Way lahayd qurux Ilaah u dhaliyey. Markaasaa waxaa ku yidhi shiishaday dhuuqdaa adduunka way kala wadaa ku yidhi lacagtasay u haysato. Ilmeheed soo dhashay, laakiin ilmaheeda way inkiri jirtay, gabara ahay dhihi jirtay, laanahu lacagta ilmaheeday u dirsi jirtay, way inkiri jirtay, laakiin ilmuhu soo dhalin gabara ahay dhihi jirtay. Nimanka way shukaansee, way shukaansee, hadday shukaansi aadaysa waxay kula soo noqaysaa $200, $300 iyadoo wadato.
Naa waxaasaa nolola dee.
Raashinka hilibka Way cunee, dalaq ay siihe, dalaq ay siihe, caanaha way cabaysaa, shiishadeeda dhuuqaysaa, stress free, way labisanta.
Waxaasaa nolola.
Aba naaga saasaa jira, subxaana, ani saas ma ihi.
Wallaahi waa sidayda, weligay ma murugoon anigu. Wallaahi waa sidayda.
Sidee Baratay gabdhaha Afrika jooga saas waay, soo Kenya iyo gabdhaha joogaan saas waay, Kenya iyo Uganda iyo gabdhaha joogaan saas waay, nolosha ay yaqaanaan, soo ma?
Horta Munay, war baan kuu hayaa qalbi. Naagaha Soomaalidu sooma yidhahdaan naag lacag qaadata waa la fuulay? Wallaahi oo bilaahi.
Ani hataa Ilow qurux ma ihi saas, ani saas gaangister muu ihi, laakiin naagtan gaangistirnimada ay ku fara yaraysato dee way ku kortay, gambaalay ku kortay, sida nimanka wax looga qaado way baratay, ma fahanti?
Horta Munay, nimanka wax laga qaadaan kuu sheegay, nimanka wax laga qaado caawan kaaga dhace, dhegeyso.
Ha.
Nin hadduu taraagle yahay uu Maraykan joogo intaanu iman dhammee. Iga saxeex arrinkan.
Ha, weli weli ma shaqaansa nin tareen la wado.
Hadduu Haa.
Maasha.
Hadduu yimaado nimanka Maraykan joogay taraaglayaasha, markay yimaadaan telefoonka waa la xidhaa. Naagahan la uureynayo ee nimanka Maraykan joogaa intay uureeyaan ilmaha kaga fakanayaan waa naaga dambeeya, walaalo.
Ilmo lagaga fakado.
Waa laga wada fakaday, xaamilo waday, Maraykan uu ka yimi, Maraykan uu ka yimi.
Aniga Maraykanka ka yimid, Gariijkan jooga waa gaajeysnaay, waa lagaga fakaday, waa kana iska korsanaya halkayga xabo.
Anigu waan kuu sheegay weligaan.
Waano waxaa artimaan oo sheegay lacagaa heshee.
Haa.
Alla anaa Munayo, hadday ii iman lahaayeen madoobay, wallaahi fariidnimada way ii qiri lahaayeen. Ninku intaanu iman baa lacagta laga qaataa.
Runtii.
Hadda aniga sanad walba telefoonka soo baxaa sitaani, wallaahi Munay.
Maasha Allah, Soomaali joogtid.
Been ku sheegi Anoo Soomaaliya joogaa, noloshan ku noolay iyo gaadhigayga iyo saan u noolahay, naagu igama sayraan, wallaahi waanigaa dhaartee.
Aba xaa ku hadduu ninkan waxaa la yidhi xoolo rageed fara ka tirsan feere ka xisaabsanaa la yidhi.
Sooniga kuu sheegaya, nimanka kula jooga waxaad ka qaadaa waa yaryahay, abaayo.
Dhunkasho xitaa ma jirto, dhunkasho xitaa ma jirto, abaa run noo sheeg.
Kaamira siil ii fur, wax maku dhahay xaaraanta waxaasaa ku nacay ani.
Fiiri abaa Dhunkasho xitaa ma jirto.
100 baa igu yidhi aniga.
Dhunkasho xitaa ma jirto. Na naastaaba.
Dee balukaadii way jirtaa adigana dhunkasha kaa qaadataa.
Dhegeysanay aan baranay shaxdan aan baranay, daaci aamus, haye noo wad.
Ninka horta markuu Maraykan joogo, uu USA joogo, amay shaxda amay daawanayaan qaar. Uu USA joogo, wadanka ka maqan yahay, bil baad caadi ula hadlee, video callkaaga, arrimahaaga caadi. Markuu kuu soo waco adoo shaxshaxa baad kaamirada furanee, libistaadii yarayd, maxay tahay, garbasaarta ugu quruxda badan dhag, gabadh fiican buu kugu bartay, ma ujeedaa?
Ha.
Bishii labaadaa soo gashay, 2 cishaad khadka ka maqnaanee, af macaani dee ninkana af macaan oo wanaagsan baad ugu sheekeynay oo kaalay araga. 2 cishaad khadka ka maqnaanee, bil baad la sheekaysanaysa, 2 cishaad u goyni, maxaa ku helay? Waxbay habeen horaan aaday, habeen horaan aroos aaday, arooskiiaan aaday baa dahab baa gabadh aan ka qaatay.
Haye.
Waa shaxaha way badan yihiin, laakiin taasaa aniga horta aan ku dhergay.
Haye.
Dahabaan gabarh ka qaatay, afar shuuli iyo laba dhagood iyo qoortii baan ka qaatay gabadh. Dhexda marka sidaa gaadhiga uga soo degay, meel luuqay xaafadda iyadu leedahay.
Naaga Niman America jooga ma sheergareey hoosaa talow yaa ogaadaa tan naaga sheergarey.
Waabaad baxaysaaba. Naa ha u sheergaraysee, ha u sheergaraysee, shuubada xuniyada waxeeda wax ku heli weydeen.
Kuugay dhegeysta sheekada, sheergareysay ku waalatay midhaa niman oo tareeglayaalahay taqaanaan u sheergareeyhin. Haye, ku soco.
Luuqaa ma arkee, luuqaasaad dhahaysaa, luuqaasaa dahabkii lagaga qaaday.
Naagahan sheergareysay ku waalatay, waxaa laga yaabaa nimankii inay shaxda fahansiin rabaan, ma fahantay? Meesha wax dhan sirta dhan lagama wada sheego.
Nahaya dhegeyso, aniga magacan iigu qoran iyo arrimahanba waa beene. Arrinkayga dhanba cidima fahmaysee. Alla waa miskiin. Bacdeen luuqaasaa lagaga qaadaad leedahay, dahabkii iyo arrimihii. Telefoonkanan kaala soo hadlayana WhatsAppka gabadh baale, dahabkiina waa layga qaaday. Galabta askari ii imanaysaa, qalbiyo waka Maxay tahay arrinkaygu waa nooca dee khayr baan kuu rajaynayaa walaal. Ilmaa kaa imanaysa. Qof wax doonayaa ciyaar maaha.
Haa. Interview waa jiro.
Baroor baad halka la fadhiisanee kaamirada. Masaad gabadh lasoo ballamaysaa saaxiibada wax daaysaa isoo wac. Waxaad u furaysaa bahalka iisoo sheegay alla gabadh baa isoo wacaysa sugaan telefoon kale ka wace walaashaabaad kasoo qaadanaysaa. Gabadhii baad telefoonkii ka wacaysaa. Naayaa heblaaye waa lagu xidhayaa dahabkii xilligaa qabo. Waa taa qalbi waa laga xidhaya. Wallaahi hadduu ninkaasi ku rabo wuxuu hayaba uu soo diraa.
Haa.
Sheekaa ku haysee. $7,000 baa sheegaya 8,000 buu kuu soo diraa.
Aniga busaarad ani ilaahay dabuuta ah wax ma helo baayo. Ani horta israabkaas ma aqaanin weynaaday. Ani ma aaminsanin qofaa wax kusii haya laakiin ma malaysiisaa u aamin waa wax in la aaminaa rabo.
Munay Munay, weligaa intaad dhakhtarta intaad gocad sariir saartay ood dhakhtar ka dhigtay ood faleenba halkaas sudhood soo iibsatay ood kaa noola beena soo xiratay lug ma duubata oo ma tiri waan jabay?
Si wax lagugu siiyo wallahi bilahi. Tiyaatarada leedahay wallahi si loo qaraabtaa taqaana abaayo.
Ninkii baa la tusinaya in lagu soo duuduubto. Baawa alla aniga beenta ugu weyneeda adduunka maqla waaye. Bisinko. Waayaa lugan duubana ah.
Riif waay way noolaa kartaa saasaa jeclaa ani naagaha. Ma fahamtay?
Walaa way noolaan
Faleenba beena eegdeef
Walaa dantaa ku noolaa.
Haye.
Naanaagaani waxa mooga.
Haye Lugan duubana.
Lugta ilaa intaa duube.
Ah, faashaa ku xiraysaa lugtaa ku xiraysaa xaalada dhakhtaran joogaa.
Markuu
Haye.
Gocad baad sariirta saaraysaa, gocad baad sariirta saaraysaa, gocad.
Haye.
Ani daacada ah Axmedow.
Markaad gocad saarto ayaad odhanaysaa, ayaad faleenbo beenana halkaas suranaysaa. Faleenbo beena markaad meesha surato ama looxba aad soo qaado amaba aad soo qaado wax kale katabaan ha isku suran. Hadda katabaanka wuu fahmayaa inay guri tahay. Alla naagaa ayaad suranaysaa.
Haye.
Waxaad odhanaysaa dhakhtarkiibaa ikabay markaa waan jabay.
Darbiga casaan Darbiga cadaan ku aadinaya iyo gooc cadaan saara.
Derbiga cad dee anagu horta gurigeygu waa saas.
Ee, hadda waa naga sheegtay hadda hadday waa fahmayaan waxaa soo mogid waa ogaadin hadda.
Haye.
Aniga hadda waa shaqaystaa waanan dhoofayaa, maxaa iga galay ha ku qaraabtaane.
Waa cajaa'ib.
Aa ku qaraabda baayo hadda gabdhihii masaakiinta ahayo wax samaysan jiray.
Dibdha adin bal khalaas waa noo taataabatay, dhaaf dhaaf. Gabdhaha ku qaraabanaya.
Laakiin naag gaanjaba ah oo fariida unbaa shaxdan samayn karta.
Ani waa qosli lahaa Munoy.
Naag boqona.
Munoy been ma sheegi karin moogtaa Munoy.
Naag xoolo islaameed Ani ma samey kari.
Aniga waa sheegi karaa.
Munoy hadda ka hor interview waa ku qosla moogtaa Munoy. Waxyaabo qaar ku qosla moogta. Marka ani waa qoslaya been ma sheegi karin.
Dhagaysadee Munay.
Afrika baa nin Ameerika qaad daaciyey maxaa adiga?
Wallaahi. Aniga iga kula hadlayaa.
Guursada aniga. Way guursaday.
Naamadooba aniga iga kula
Aniga weligayna lacag kama qaadan soo ma ogid.
Nayahe.
Ninka waa guursaday. Munoy ninka ay ku guursanaya lacag waa inaa oo ka aas ku siiyaa maxaa?